Caawa laba qodob ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Qodobka koowaad waxaa weeye, sidee buu u dhacay dilkii Hodan Maxamuud Diiriye, haweenaydii dishay Sabriin Saylaan oo ayadana maanta la toogtay? Sida dilkaasi u dhacay iyo falcelinta ballaaran ee ka dhalatay iyo sidoo kale tuhunka ay dadka reer Gaalkacyo muujiyeen iyo waxa isbitaalka guud markii meydka la keenay dhacay, warbixin baan idinkaga hayaa. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa oo barnaamijka qaybta dambe aad ku maqli doontaan, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa raaligelin buuxda waxa uu siiyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, uu ka raaligeliyey ciidamadii ilaaladooda ahaa ee dhowaan hawada Muqdisho diyaaradihii waday laga celiyey. Arrinta dowladda federaalku raaligelin bay ka buuxisay. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud fariin kale ayuu labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland usoo diray. Qodobkaana waa jexjeexi doonaa. Muuqaalkan like saar, channelkana subscribe saar, 200 saar u gaarno. Arrintaa dadaal badan ku bixiya oo qof walba muuqaalkan u gaaro, fadlan subscribe saar, wax weynay nooga dhigantahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa barnaamijkeenna dilkii maanta ka dhacay Gaalkacyo iyo qisaastii iyo siday u dhacday iyo waxa maantay markaasi dhacay. Dabcan maamulka Puntland waxa uu maanta xukun dil ah ku fuliyey haweeneydii lagu helay dembigii dilka ahaa ee gabadhii 14 sano jirka aheyd ee Sabriin Saylaan Cabdille, taasoo dhacday, taasoo ahayd dhacdo dhif iyo naadir ah in haweeney lagu fuliyo xukun dil ah gudaha Puntland ayay tani ahayd. Tani waxay sidoo kale muujinaysaa sida nidaamka qisaasta ee shareecada Islaamka loogu dabaqay kiisaska dilalka ee gobolada Puntland iyo sidoo kale qoysaska dhibanayaasha ah ee siday u codsan karaan cadaalad toos ah halkii ay markaasi ka qaadan lahaayeen magdhow lacageed, calashan halkii ay mag qaadan lahaayeen, sida ay Puntland dadku markii joogo ay u oran karaan sharciga iyo Islaamka iyo xukun dil iyo qisaasaan rabnaa. Arrintaasoo si weyn Puntland loogu bogaadiyey, laguna sheegay inay Puntland tahay maamulka ugu cadaalada badan dhanka markay noqoto maamulada wadanka Soomaaliya ka jira, iyadoo oo markaas aada loo hadalhayay maantay Luul Cabdicasiis oo ninkeedu Muqdisho ku gubay 2 sano ka hor, islamarkaana ilaa iyo iminka ninkii nool yahay, cadaaladna aysan helin Luul. Puntland la leeyahay marka loo ego waxaasoo dhan, marka maamulada kale ee Soomaaliya loo eego, waa tan ugu cadaalada badan. Adiga arrintaa ku muuqataana daawanaya, commentiga ku qor. Hodan Maxamuud ayaa lagu toogtay maantay oo Talaado ah magaalada Gaalkacyo, kadib markii maxkamaddu ay ku heshay inay markaasi garaacday ilaa ay ka disho naftu ay ka baxdeen ay garaacis ku waday Saabiriin Saylaan Cabdille oo ahayd gabar yar oo ka shaqaynaysay guriga Hodan, qaraabo dhowna la ahayd Hodan saygeeda. Dilkan ayaa dhacay dhowr bilood ka hor, laakiin waxaa la sheegay in Saabiriin ay muddo dheer ku jirtay xaalad tacadiyo ah iyo sidoo kale dayac ka muuqday guriga qoyska oo ay la nooleed, oo ay dhibaato badani oo dayaca ay ku qabtay Saabiriin. Xukunka dilka ayaa lagu fuliyey nidaamka qisaasta ee markaas u ogolaanaya qoyska dhibanaha ah inay dalbadaan in dambiilaha loo dilo halkii ay ka aqbali lahaayeen magdhow lacageed. Qoyska Saabiriin ayaa doortay in la fuliyo qisaasta, taasoo keentay Hodan Maxamuud in tiirka la toogto. Fulinta xukunkaasi ayaa timid kadib amar ka soo baxay ama amar oo ka dhaqangalay gobolka Mudug, kaasoo faraya in markaasi shareecada Islaamka lagu dabaqo kiisaska la xiriira dilalka, kadib markii Gaalkacyo ay ka dhaceen dhowaan iyo marar kale oo duwanba dilal isdabajoog ah oo saameyn ku yeeshay amniga iyo kalsoonida bulshada. Magaaladan oo u kala qaybsan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ayaa muddo dheer la daalaadhacaysay amni darro iyo sidoo kale khilaafyo siyaasadeed iyo dhibaatooyin amni oo ay qeyb ka yihiin nolol maalmeedka dadka. Maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo ayaa sidoo kale xukuntay sayga Cabdicasiis, iraahde waa sayga Hodan Maxamuud Diiriye oo ah markaasi oday Cabdicasiis, kaasoo lagu markaasi lagu xukumay 1 sano iyo lacag gaaraysa $500. Hodan maanta markii la tooganayay, cidda toogatay ee rasaasta ku bilbishay ama qofka toogtay dabcan ma ahayn ciidamo sida hore u dhici jiray marka qof la tooganayo, gaar ahaana dadka ka tirsan Al-Shabaabka ee la xukumayo. Laakiin cidda toogatay waxa uu ahaa Hodan Sabriin Saylaan walaalkeed, oo isaga markaas ay qoysku u wakiisheen inuu toogto oo toogashada uu fuliyo. Waxaa lasoo werinayaa dhowr arrimood inay dhaceen intii ilaa shalay ahayd. Kow, Hodan shalay waxaa la tusay dhammaan caruurteedii oo dhan intii la Gaalkacyo joogtay, way is arkeen, way is cafiyeen. Sidoo kale odaygii markaasi saygeeda ah ee caruurta u dhashay, Cabdicasiis, ayaa loo geeyey, way is cafiyeen.
Lacaga iyo dahab iyo waxyaabihii meel ku ogeed bay sheegto, way dardaarantay. Dabadeedna saaka tiirka marka la geeyey, waxaa la sheegay intaan la toogan in ay codsatay in wejiga marada loo kaga duuban laga faydo. Kadib markii laga qaadayna, waxay u yeedhay qoyska Sabriin Saylaan, sida nolo sheegay, oo ay ka codsatay in haddii ay cafin karaan ay cafiyaan, laakiin way ka diideen oo waxay sheegeen inaysan cafinayn. Sidaas ayayna ku toogteen oo ay tiirka markaasi halkaasi lagu qasaasay. Dilka kadib waxaa Hodan meydkeeda loo soo qaaday isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ay dadkii ugu badnaa ku sugayeen meydka, ayadoo dad dumar u badan ay isugu soo baxeen cisbitaalka iyo aaggiisa, kuwaas oo markaasi si weyn usoo dhaweynayay in ay Sabriin ay cadaalad heshay. Sidoo kalena qeybtood waxay dalbanayeen in meydka la tuso wejigiisa si ay ugu qancaan in cidda la toogtay ay tahay Hodan. Calashan shaki waxay muujinayaan ah in qof kale lagu bedelay iyo waxyaabo kale oo dabcan iyagu ay dadkaasi islahaayeen. Marka tuhun bay qabeen ah ma la toogtay iyo mayadiiba iyo waxyaabo kale oo fara badan, laakiin ciidamo fara badan ayaa amniga la wareegay isbitaalka iyo aagaasoo dadku u diiday. Kadibna waa lasoo aasay Hodan, waxaana lagu soo aasay markaasi qabuuraha magaalada Gaalkacyo, halkaas oo markaasi lagu soo aasay. Wararka ayaa sheegaya in isbitaalka guud ee Gaalkacyo maanta la geeyey meydka Hodan ay markaasi. Kadibna dilka tiro badan oo haween ayaa halkaas isugu soo baxay, kuwaasoo ku andacoonayay inay doonayaan inay arkaan in qofka la toogtay ee Hodan tahay iyo in kale. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa uu sheegay sidan, waxa uu yidhi: sida uu ku dhacay, sidee ku dhici kartaa in qof qisaas lagu xukumay lagu bedelo qof kale? Qisaastaasi way fushay, cailada Sabriin iyo Hodan way ku qanceen, buu yidhi Faysal Sheekh Cali oo ah gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Wuxuu intaasi raaciyey in dadka qaar la tusay meydka si loogu xaqiijiyo, kadibna la aasay. Qodobkaas Sabriin iyo sida looga falceliyey halka haddaan uga soo laabanno, waxaynu eegi doonaa markaana Muqdisho. Warqad ayaa goordhaweyta ka soo baxday dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo lagu sheegayo in shirkii Muqdisho ee dhowaan mar fashilmay kadib markii Puntland iyo Jubbaland diyaarado ciidamo waday ilaalada madaxweynayaasha Axmed Madoobe iyo Siciid Deni hawada Muqdisho laga celiyey. Dabcan warqadan ayaa hadda kasoo baxday dowladda federaalk, waxaana lagu yiri: dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo ka duuleysa mas-uuliyadda qaran ee ka saaran ilaalinta nidaamka dalka, wadajirka bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale xoojinta hanaanka wadatashiga ku dhisan, waxay mar kale ku adkeynaysaa in gogasha wadahadalada ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay fidsan tahay weli. Guddiga farsamada ee dowladda federaalku waxa uu sameeyey gogol, markaasi waa gogol xad ballaaran, wuxuuna wada tashiyo la yeeshay waxgaradka iyo qiimaha kala duwan ee bulshada. Kulamo dhowr ahna waa kulamo dhowr ahna waxa uu la galay guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka, kuwaas oo isla meeldhigay dhammaanba habraacyadii farsame ee shirkaas uu ku qabsoomi lahaa. Qodobka inta ugu muhiimsan warqadda waxay tahay intaan: waxaa nasiib darraa, bay tiri, ee dowladda federaalku dhacdadii dhacday 1dii bishan ee February iyo sidoo kale dib u dhicii ku yimid qaar ka mid a wafuuddii Golaha Mustaqbalka. Calashaan dhacdada dhacday waa tii lagu celiyey ciidamada hawada diyaaradda iyagoo marayda. Dowladda federaalku waxay tiri, dowladda federaalku waxay ku celinaysaa sida ay uga go-an tahay in dhammaanba arrimaha jira lagu xaliyo wadahadal, is-afgarad iyo sidoo kale ixtiraam ku dhisan, danta guudna markaas la tixgeliyo, xaaladda biniaadantinimo iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada dalka. Waxay xushmad leh in kaga codsanaynaa, bay tiri, iyo kalsooni leh ugu baaqaynaa bay dowladda federaalku dhammaan xubnaha ay khusayso inay kasoo qayb qaataan geedi socodka wadahadalada si loo xoojiyo nabadda, wadajirka iyo mustaqbalka siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Warqaddu saasay u qorneed kasoo baxday dowladda federaalka. Muuqaalkan like saar, channelkan subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.